Qofka uu Alle siiyo niyad wanaagsan wuxuu ku noolaadaa raaxo, xitaa haddii uu dharka uu xiran yahay keliya uu ka haysto hanti.
Waa inay salaamay asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan meel walba dunida aa ka joogtiin. Waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada. Maanta maxay noo wadaa? Quraac yaro fudud ayaan kasoo tuuran doonaa. Haddii aad jeclaysatid, waxaa kaa codsanayaa in aad subscribe-ka ii saartid, iina share garaysid asxaabtaad maaragta oo la wadaagtid, adoona like ii saarina maaragta iga tegin insha Allah. Soo marka soo dhadhawaada, waxaan sameysanaynaa kelidaas oo maasha Allah saas inoogu soo baxda isla markii. Hadday keli kaa hayso, kasoo tuuran kuleeyahay insha Allah. Haddii mar hore kuugu dambeysay ku quraaco, anaga ayaanta ma cunin, marka maanta wayba naga haysaa ku dhahay. Basaaskaad inta adaa u shiidatid oo maxay ku dhahay jamta ka surtaan ku dhahay, lagama sheekeyn karo insha Allah, tijaabiya. Marka waxyaabihii aan ka sameeyey, daawasho wanaagsan asxaabi. Meeshan waxaa kusoo jarjartay barbarooni, filfisha shiidan, basal, kale iyo maaji, cusbo, saliid. Intaas waaye. Horele dabka saaranayna birtaawada, horele maaragta ka shiilanayna insha Allah. Tijaabiya haddii aad ka heshid. Koodi kastoo basal ayaa ku shubaya, ku shiilaya, kadibna kelideena le kusoo shuban doonaa. Arki doontiin, tijaabiya asxaab. Basashana kastoo kasoo reebtay hadhowdi gadaal ugu dari rabo hadeerta kastoo ayaa kusoo shubtay. Markaa isku walaaqanaynaa insha Allah. Marka soo tijaabiya idin leeyahay. Hore le ugu shubanaynaa bas kelidii waa aad shiilaysaa baarka kastoo dhicaan biyo dhaleysaa, laakiin biyahaas intii ay dhasho waa inaa ka gursisaa oo ku shiisha baarka insha Allah. Waaba arkida sida inooga soo bixi doonta quraacdan. Kasoo tuurta haddii aad u xiisto kelida insha Allah, sameysta. Marka kelida ku shubanaynaa, kadibna insha Allah walaaqanayna maajiina iyo filfishii waxayna ku dardarsan doonaa arkida dibo. Markaa dartaa kusoo shubanay, waxaa sameynayaa oo walwalaaqaya si fiican maaragta isku dhexgelinaya, kadibna maaji iyo kastoo cusbaa kusoo shubanaya. Kadib saasay diyaar inoogu tahay. Sugeena intay ka gursanaysa dhiicaankaas biyahaas ay dhashay. Marka ay gursato ayaa dhowda shiilanaynaa insha Allah. Aragta dibo hadaart kastoo dhiicana u samaysan kartaa, hadaartina waad shiilaysaa. Ani shiilooga jeclasay mari si fiican iskugu shiilayaa. Marka beel inas waan ku dhahay lagama sheekeyn karo. Tijaabiya asxaabteeda. Waa isku walaaqanay. Marka kastoo filfil shiidan ayaa ku darsanaya. Hadaad rabina basbaas cagaar intaas jarjartid ayaa ku dhex dari kartaa. Saasay dhicaan kasoo dhashay, dhicaan kasoo gursiyo jidinka siyar ayaa ku haray. Kastaasoo sii walaaqaya intaa bashashi iyo barbaroonigii aa ku darsanaya maaragta kusii gursanaysaa dhicaanka yarka. Marka isku walaaqaysaa intaas bashash markaa ku darsatid, waa isku walaaqanaysaa, si fiican isku dhex gelinaysaa. Kadibna barbaroonigii ayaa kusoo darsanaya. Kadib saasay quraacdeena maaragta diyaar inoo ku tahay. Kadib waan guran doonaa insha Allah sida inoogu soo baxda maaragta waa arki doontiinba insha Allah. Baaquliyaa ku shubanaynaa, saasay diyaar ku tahay, ka dejisanaynaa asxaabi. Barawey dhadhamikoodii asbada say tahay. Haddii asbadeed okey tahay ka deji, hadday kuu yar tahayna maaragtay kastoo yar ku darso. Ana xiriiska dartaa korka ugu shubaya badneen xiriis le. Marka zaada ugu badinin, dhanaan zaadi kaa noqonaysaa. Wax yar ma ilaahay saas ugu buubinaya aan ku dhahay bes waaybo. Saan ayaa ugu dejinaya asxaabi, diyaar waa. Xiriiska asbada ku walaaqaya, kadibna waan kasoo gedinaya, baaquli ayaa ku shuban doonaa. Soo marka tijaabiya asxaabi insha Allah. Haddii aad u xiista kasoo tuuro. Baaquligan ayaa ku shubanaya. Marka baaquliga ku shubano kadib diyaar waaybo. Marka okay waaye, saas ayaa ugu dejiyay. Waxyariis oo dhicaan meel dheer ayaa ku jira, kastaasna ninkii raba iskaga cunaybo. Saan ayay quraacdeena inoogu soo baxday. Rooti ayaa u diyaarsanay, shaarinji yaa misas cagaar jamta ka surle waaye. Wax kaleeto maaragtay uma dhinaba maasha Allah. Ujeedi saana inoogu soo baxday. Kasoo tuurta haddii aad jeclaystid. Waxaa kaa codsanaya inaad subscribe ii saartid, iina share garaysid asxaabtaada maaragta oo la wadaagtid. Jazakallahu khayra idin leeyahay hadaa ii sameysaan adoon la ii saarin insha Allah. Iitain dhag igu sii.
Kadib daawashadaada maaragtay hore usii gudagal. Intaas iniga codsanaya. Jasaakallahu khayr asxaabi baraweeya. Waxaan isku ognahay insha Allah video dambe dib ku kulmi doona. Mac salaama asxaabey.